Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Carab, soo dhow idaacadda Risaala. Warka idaacadda ayaa si toosa ugu jirtaa. Marka hore faahfaahin naga sii xilka aad ka tagtay iyo sababaha aad ugu tagtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala alzaalimiin, wabacd. Ugu horeyntii shacabki weynaa, shacab weynihii magaalada Muqdisho lagu dhameeyey kooxda cadiineedka Al-Shabaabka ay ku dhameeyeen, aan horta u tacsiyeynaa eheliyadooda iyo qarankoo dhan. Dadkii ku dhintay waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo. Marka taas ka gudba, su-aasha ay weydiisay markaa ka jawaabo. Shaqadii aan u haayay wasaaradda amniga qaranka oo aan iska casilay waa xaqiiq. Shir jaraa'idaan Kismaayo ku qabtay galabta, anoo ka degay magaala madaxda ku-meel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo ayaa iskaga casilay oo miidiyahan uga caddeeyey. Meeshaan waxaan rabaa inaa maaragtay aan ku sheego ama aan ugu mahad celiyo dadkii amniga joogay, khaasatan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Federaalka Soomaaliya taliyaheeda Salishan Baloshe. Aadaa maaragtay aadaa waxaan leeyahay intaa ay la shaqeysa waan ku mahadsan tahay, soomaalinimada ay muujisay, isaga taliya xigeenkiisii iyo hogaankiisa nabad sugidda. Waxaan u mahad celinaa hogaanka qaybta gobolka Banaadir booliska, Jenaraal Maalin iyo taliya ku-xigeenkiisa, taliye ku-xigeenka Sulub, qaabkee intaan joogay afhayeenka wasaaradda amniga ahaa igula shaqeeyeen oo soomaalinimada ah, wadaninimada ah, amniga kala shaqeyn. Aada uga mahad celinaa. Walaalow, shaqadaas waa iska casilay, waxaana ku ammaanaa ama qaabka iigu magacaabay wasiirka Ducaale iyo sharaftii karaamada iigu magacaabay, waa isagana waa umahad celinaa. Shaqadaas oo arkay xaaladaha dalku ku sugan yahay in aan miidiyaha aan ugu jawaabin shacabka qaabka loo dhameynaayo. Insha Allahu tacaala warkayga intaasuu ku kooban yahay.
Waaya, ilaa hadda kaama hayno sababta oo faahfaahsan aad xilka uga tagtay.
Walaalo, waan kuu caddeeyey inaa kor waayo wadandhaal yidhi hadalkayga inaa muftidiisa fahantaa la rabaa. Waxaa meeshaas kaga casilay waxaan u jeedin horumar dalkan in lagu badbaadiyo la rabo dalka shacabka. Muhiimadan waxaa waaye shacabka maalin walba kooxda burcadiineedka ay leynayso. Waxaan jeclaa in cadowga guryahooda looga tago, cadowga tuulooyinka ay joogaan looga tago, cadowga looga tago dhufaysyada ay ku jiraan, inay shacabka Soomaaliyeed maalin walba gumaad aan dul taagnaado ama aan ka hadlo way cuntumi weyse.
Adoo Muqdisho jooga xilka ka tegi kartay ama aad sheegi kartay, Kismaayo inaad tagto oo meeshaas aad uga dhawaaqdo, maxaa ka dambeeyey?
Kismaayo iyo Muqdisho waa hal magaalaan dhihi karnaa, ama Soomaalida wadanka Soomaaliya gudihiisa waaye, ma aha waddan ajnabi, ma aha meeshaan ugu dhawaaqay. Kismaayo waxay kamid tahay federaalka kamid tahay, asaliyana meesha aniga aan joogay aheed aan ka howlgeli jiray. Waxaa ogeyd inta hadda lagu magacaabay wasaaradda amniga aqayeenkeeda ina aha aqayeenka wasaaradda amniga dowladda Jubbaland ma aha. Ma ahana Kismaayo dal ajnabi ama dal shisheeye ma aha, caadina waaye, wax hadda dhiba ama daruuri ahoo xumaan lagu baarbaaro ma laho. Insha Allahu tacaala hadafkeygii inaan Shabaab la dagaalamo, cod iyo gacan baan kula dagaalamo oo sidiisa mabaadideysana kala jirin. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dalkan badbaadina u baahan yahay, hala badbaadiyo, yaa lagu mashquulin waxyaalo kale. Dalkan shacabka Soomaaliyeed amnigooda sidii loo sugi lahaa, cadowgana loo beegsan lahaa, cadowgana guryahooda loogu tegi lahaa, falankeeda hala galo. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay badbaadin, dalka iyo dadkooda waxay u baahan yihiin badbaadin. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in la badbaadiyo. Soomaali waa dad damiir leh, Soomaali waa dad isbiiril leh, Soomaali waa dad isjecel. Xaqiiqatan waxaan leeyahay madaxweyne iyo kan ugu hooseeyo waa ujeeday sida foolxumada markay dhacday say uga naxeen ee dhiigooda iyo ay ugu shubeen iyo adinkooda iyo aqligooda u geeyeen meeshii goobta wax ka dhaceen. Xaqiiqatan marka waxaan dhihi karaa wax xumaanta kale iyo wax kale igu jiro ma jirto. Dalka in la badbaadiyaa Ayaan jeclaha.
Dhowaan warar suuqa soo gala waxay sheegayeen in xilkaad hadda shaacisay ama galabta aad shaacisay inaad ka tagtay mas-uul kale loo magacaabay. Dhowr jeerna warar soo baxay intaad Muqdisho ku sugnayd wariyaal isugu yeertay, kadibna adoo qorsheynaya sidaa wararka ku helayno inaad ku dhawaaqdo, telefono kuu soo dhaceen oo aad hakisay. Marka cadaadisyo noocaasa iyo sababo in mas-uul kale xilkaaga aduu jooga loo magacaabay, wararkaasaa la isla dhex marayaa. Bal meeshaas ka waran.
Walaal, warka adaan kaa maqlaaya. Mas-uul kaloo loo magacaabana marka warka u maqlin. Mas-uul kaloo ii yimidi ma jirto, wasiirna iima imaano, qofan kale u magacaabay iguma dhihin, difeeto kaloo arkayna ma jirto. Soomaalida warka way buubuunisaa. Qaabka casilitaanka kaga casilo shaqada yaa qaabka loo fasirin. Waxaa og tahay Garwa markuu qaraxa dhacay oo masaa'ibta dhacday inaan yani wasiirka wada socono meesha aan tagnay, ina maaragtay aan hadlaayo muddooyinkanbo mediahan ka hadlaayan joogay oo wasaaradda amniga codkeeda ku hadlaayay. Qofka la magacaabo muxuu u imaan waayo codka wasaaradda amniga, muxuu ugu hadli waayo? Taas waa isku weydiiyey, iga jawaab.
Dabcan magacaabistaas oo magaalada wararkeeda uu ka dhex jiray iyo afhayeenka wasaaradda amniga Axmed Carab oo warbaahinta u yeeray, marka horena warbaahinta lagu wargeliyey in afhayeenka uu iscasili doono, laakiin mar dambe ay adigu iyo dad kale ee wasaaradda kaala shaqeeya haddana lagu wargeliyo warbaahinta in arrimo amni aad ka hadli doonto yaa soo baxayay. Su-aasheeda qaabkaasaa ula jeedaa.
Warkaas war jira ma aha. Inta Muqdisho aan joogayna hadda dee oo inta qaraxaan uu dhicin ka hor iguma jirna iscasilo. Wasiir idhahayna qof kalaa meesha u magacaabayna ma jirto. Adaana hadda ogo social mediaha lasoo dhigi lahaa qofkii la magacaabay difeetadiisii iyo asagoo howlgalo xilkii la wareegay. Waxaas wax jira ma aha.
Haye.
Waa iska qayaali. Dadka hadda loo magacaabaayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah waan soo dhaweynayaa, waa banaan yahay meesha.
Ma u gudbisay wasaaradda amniga ee wasiirkii ku magacaabay intaan warbaahinta ka shaacin?
Waxaan kuu sheegaa muddooyinkanbo wararka iyo magacaabista iyo social media lagu isticmaalayo sooma.
Marka adigu social mediaha marisay?
Aniga waa mariyay dadkii hore soo marinayna, aniga u mariyay naftigeyga.
Axmed Carab, xilkii wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya waa ka tagtay. Dhowaan waxaa ahayd intaan xilkan lagu magacaabin afhayeenkii ilaamaha amniga ee Jubbaland. Shaqada xigtay aad qaban doonto waa maxay?
Waa mahadsan tahay. Yani dalka iyo dadka iyo diinta inaan adeegaa mar walba diyaar u ahay, laakiin muhiimadda waxaa la rabaa dad daacad u ah, dad ka tahay. Cadowgaana waa tiro yar yahay, waana aqoon yar yahay, waana dhaqaale yar yahay, waana ka tiro badannahay, waana ka aqoon badannahay, waana ka aqli badannahay. Muhiimadda waxay tahay in dalkan la badbaadiyo. Shacabkii Soomaaliyeed oo meeshaas lagu gumaaday xaqiiqatan waa nabar na gaaray. Kan joogo Seylac iyo kan joogo Raas Kamboni, dhammaan oo ummadda Soomaaliyeed meeshaas ku dhamaatay way ka wada xun yihiin maanta dal iyo dibad. Muhiimadan waxaa waa aniga shaksiyan in meel ii magacaabo heesal aan helo ma aha. Muhiimadda waxay tahay inay muwaadinimo qofkay ku jirto, inay dhab ka tahay naceebka uu necab yahay Shabaab ama naceebka uu necab yahay cadowga dalka, inuu necab yahay dalkeena Soomaaliya cadowgiisa qofka inuu noqdo xaqiiqatan waa muwaadinnimo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa dalkan iyo dadkan dadka badbaadinayo inaan kamid ahaado, inaan maaragtay cadowgaas kooxda burcadiineedka Shabaabka aan la diriro. Mabaadi'deedi waa sideedii, mana ka tanaasulin insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa kuwa Ilaahay subxaana watacaala gacmahooda ku cadaabo Al-Shabaab ilahay inuu naga, waana ku qanacsanay diiniyin baan ugu qanacsanahay. Marka insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada meelahay u imadaan diyaar aan ahay, laakiin muhiimadda waxaa ah dadkaan wada shaqaynayno inay si dhaba dalkan inay uxoreeyaan dabacsan yihiin.
Waa gar. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo, waxaa tiri dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo weli sii socda iyo waxyaabaha dhacaya oo aan dhammaad lahayn iyo dhibaatooyinka dalka ka jira oo kii Soobe ugu dambeeyey ayaa sababa ina xilka ka tago. Marka wax ay wasaaraddu aad ka tirsaneyd ay qaban kartay oo muuqday oo ay ka gaabiso oo sabab u ah inaad xilka ka tagtay miyaa jira?
Su-aalahaas marka walaala khayr Allah ku siiyo. Inkastoo su-aalahayga jawaabahayga aan kaaga Keenayaan insha Allahu tacaala. Wixii warar ahna media ka baxa ma ahaan doono insha Allahu taala, media waan la socon doonaa. Saaxiibna wallahi, saaxiib dhowna wallahi media.
Aada mahadsan tahay Axmed Maxamuud Maxamed Sayid Axmed Carab, afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, oo galabta Kismaayo ka sheegay inuu isaga tegay shaqadaas kadib markii uu ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.